Laakiin Tottenham baa pressure ku saaray marka soo eegto. Way Tottenham 7 dhibcood baa laga horeeyaa, iyadoo gebigeeda ay hadhan tahay guuleed afar ciyaarood waa hadhan tahay marka taa laga reebo. Aad bay u adagtay natiijada Tottenham ku geli karto inay sanadka dambe Champion ka ciyaarto.
Liverpool, Tottenham maadaama cadaadis badan saaran yahay oo laga soo badiyey labadii kulan ee ugu dambeeyey, Arsenal iyo Chelsea ka soo badiyeen, kulanka Liverpool la leedahay City oo harsan tahay, ma laga yaabaa inay Liverpool qabato? Kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynta ciyaaraha ee MMTV. Waxaana kulankan ku eegi doonaa amba falaqeyntan ku eegi doonaa kulamada horyaalka Premier League ee wadanka Ingiriiska, gaar ahaan kulamada dhex mari doona kooxaha Liverpool iyo sidoo kale Tottenham oo ah kulanka ugu weyn, Chelsea iyo West Ham iyo Brighton iyo sidoo kale kooxda Aston Villa. Haddaba tartan xoog leh waxaa lagu jiraa afarta kaalmood ee ugu sarreeya si ay kooxahaasi uga soo qayb galaan horyaalka horyaalada Yurub ama Champions League. Falaqeyntan waxaa igala qayb geliya wariye Khaalid Indho. Khaalid, haddana ugu dambe waxaan ugu dambeysin doonaa horta Liverpool iyo kooxda Tottenham ee aan ku horeysino Aston Villa iyo sidoo kale Brighton iyo Chelsea, West Ham. Maxaad xogaa naga haysaa?
Aad baa umahadsan tahay. Hortay Brighton kulanka ugu horeeya, labada kulan ugu horeeya waa isku waqti, 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika oo u dhiganta 2da duhurnimo ee waqtiga Ingiriiska. Aanu tago Brighton iyo Aston Villa, waa mid kamid ah kulamada ugu adag. Aston Villa waxaan ognahay inay hadda tahay kooxda ugu cadcad ee top four ku dhamaysan karta, maadaama dhibco fiican oo 7 dhibcood ah ka horeyso kooxda Tottenham. Waxaan ognahay inay si weyn usoo garaacday kooxa waaweyn ay Arsenal ka soo qaadatay. Brighton bila ciyaarsa, Brighton dibadda joogta, Brighton sideed yahay oo sanadada aad muddo Brighton tii la yaqaanay ee isbedelada badan ku dhaceen macalinkooda, xataa inkasta meel fiican iska joogaan, laakiin haddana meelihii looga yaqaanay oo aanay joogin, iyo Aston Villa ku jirta waqtigeedii ugu fiicnaa, inkastoo oo Conference League natiijo wacan laga wato. Haddana guulada Aston Villa waxay diyaar u tahay inay caawa haddii ay badiso inay xaqiijisato inay gelayso sanadka dambe Champions League oo ay matalayso afarta kooxood ee Ingiriiska ka socda. Waa haddii weliba Tottenham ay dhibic lumiso, maadaama haddii caawa Aston Villa kulankan ciyaarto laba kulan oo keliya waa hadhantay, halka Tottenham saddex afar kulan oo harsanaanayaan oo kulanka marka la ciyaaro ay u harsan yihiin saddex kulan oo kulan Tottenham u yaallo. Guulada Aston Villa, Emery wuxuu leeyahay ciyaartan haddaynu badino dhammaantiin waxaanu joognaa inaan sanadka dambe dabaaldegno, waxaan u nimi sanadkan aanu dagaalamaynay waa inaan halkan nimaadno. Wuxuu leeyahay Brighton oo keliya aan dhinac iskaga leexino. Kulanka kale guulay u tagaya waa Chelsea iyo West Ham, waxaa lagu ciyaaraya Stamford Bridge. Chelsea waxay doonaysaa inay qayb Yurub u timaado, siduu ha u yaraatee qayb Yurub inay timaado. Ciyaar ugu dhaweeyay oo dhan way soo badisay, waxaa dhaweeyay Tottenham bay kasoo garaacday gurigeeda, waan ogeyn. Hadda waxay West Ham bila ciyaartaa, inkastay West Hamna ahayd kooxaha ugu adag London, haddana waa derby London oo kulan kaloo London weeye. Labada kooxood waxaad moodaa in laakiin Chelsea baahida ay u qabto inay badiso, inay Chelsea ay badanayso. Marka guliga labadaa kulan ba ah laba kulan oo isdul saaran maanta.
Way Khalidow, oo la ogyaho Liverpool horta way ka hadhay tartankii Premier League. Tottenham waxay rabtaa inay ka qayb gasho Afarta fourka ama afarta kooxood ee ugu sarreeya Ingiriiska.
Top four.
Bal Liverpool, Tottenham maadaama cadaadis badan saaran yahay oo laga soo badiyey labadii kulan ee ugu dambeeyey, Arsenal iyo Chelsea ka soo badiyeen, kulanka Liverpool la leedahay City oo harsan tahay, ma laga yaabaa inay Liverpool qabato?
Guleed, horta waa kulan adag, Anfield la joogo. Liverpool saad sheegtay wax kasta way nooga dhamaadeen buu leeyahay. Hadda xataa kule wuxuu leeyahay waxaan ciyaarsanaya ciyaartoy daayar, laakiin Tottenham baa pressure ku saaray marka soo eegto. Way Tottenham 7 dhibcood baa laga horeeyaa, iyadoo gebigeeda ay hadhan tahay guuleed afar ciyaarood waa hadhan tahay marka taa laga reebo. Aad bay u adagtay natiijada Tottenham ku geli karto inay sanadka dambe Champion ka ciyaarto. Waayahay Klopp wuxuu leeyahay iminka ciyaartoydeedan iska nasinaya, waanu daalnay, horyaal ma rabno, waayo horyaalka aad baana looga fogaaday Tottenham. Laakiin wuxuu leeyahay tababarahan Tottenham wuxuu leeyahay si aynu rajadee 2% u dagaalano waa inaan Liverpool garaacno. Markaa guulida waa natiijo la odhan karo Liverpool caawa iyadoo Anfield joogta uma baahi qabto inay samayso, waayo xataa Liverpool waxay diidan tahay Manchester City oo si waxay u diidan doonaysaa waxyaaba badan baa guuleys ku xidhan.
Badiso.
Markaad soo eegto waxay doonaysaa Tottenham inay dagaalanto oo ay ciyaarta City koobka dhaafiso City si ay Liverpool oo dee inta badan ay siridaan Manchester City ay dhibaato u noqoto.
Waay.
Guri Tottenham lafteeda waxaa lagu leeyahay waxay doonaysaa inaanay koobka ka qaadin Arsenal. Marka nin Liverpool waxaa laga yaabaa nin wax doonayay, nin aan wax doonayn inay wax la doonayso guuleed, nin aan wax doonayn. Laakiin waa ciyaar adag guuleedow, Anfield la joogo, wax kastaa ka dhici karaan. Tottenhamna ay waqti xun ku jirto, waayo Tottenham waxaan ognahay kulamadii ugu dambeeyay oo dhan waxa isku Chelsea wax soo kala garaacay iyo Arsenal. Marka guuleeda Tottenham ma fiicna rajadeeda top four inay sanadkan ku dhameysan karto.
Marka laga top four, laakiin Liverpool way ka badin kartaa baad leedahay kulanka maanta.
Liverpool sidaan ay ogay, waayo Van Dijk baa xataa muuqanaya, ciyaartoy badan Liverpool maqayn, waxay ciyaaraan Liverpool ma jirto. Laakiin waxaan qabaa aniga in Tottenham ay maanta si fiican ama Liverpool ay iska celin karto, maadaama ciyaartoy aanay muhiimad saaraynin ciyaartoyda Liverpool.
Way.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyn doonaa falaqeynteenu ku eegeynay ciyaaraha maanta jira ee ilaa iyo caawa socon doona ee horyaalka Premier League ee wadanka Ingiriiska. Waxaa lagala qeybgelay weliya Khaalid Indho, waana farsamadii Khadar Siciid. Tan iyo kulanti dambe waxaad iga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.